Markabaa imaanaya, waxaa laleeyahay shidaaluu qodaya, dadkiiyuu maaragtay waa u sacbinaya. Waxaasna wax ka jira male, shidaalna la qodi maayo. Shidaalkaasna Turkigu waa dhacaya, waa xoogaya, ummadda Soomaaliyeedna waa isku dagaalaysaa shidaalkaas. Waxa weeye shidaalku marka la qodayo waa wixii ka dhacay Nigeria oo kale, oo qabiil dan lagu laayay, oo maaragtay Ken Saro-Wiwa ninkii la dhihi jiray iyo isaga iyo qabiilkiisa lagu laayay meesha shidaalka laga soo saaro. Marka waxa weeye dagaal sokeeyana waa dhacayaa, waa halisteeda ay leedahay. Turkiga iyo Yurub oo la socotana inay shidaalka dhacaan ay rabaan. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa madaxweyne isku bedelay, Xasan Shiiwa maaragtay uu la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inuu Soomaaliya shidaal ka baaro. Soomaaliya inay shidaal ku jiro waa laogyahay. Maraykanka 1960-kii ka baaray gobolada Soomaaliya oo dhan uu ka baaray, wuxuu ka baaray baduu ka baaray, waa buuxdaa, waxaa buuxa macdanta nooc walbaa buuxda. Marka Xasan Sheikh waxa weeye 15-ka May hadduu gaaruu nasiib leeyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed taariikh xuma uga tegayaa. Taariikh uu ninka taariikh xunna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed nin maaragtay uga liita sooma uu soo marin. Marka dalkii maaragtay waa faruhu ka bixiyey, dalkii maaragtay cadow uu siiyey, ummaddii Soomaaliyeedna isagaa cadow ku noqday. Qof alla qofkii Soomaaliyana isagaa ku dhegan, cadaaladiina isagaa cadow ku noqday. Aad baad u mahadsantaha, waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Niyo waxa weeye maaragtay wax badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka qaldan, waxaana ka qaldaya dadka mas-uuliyiinta sheeganaya. Waxa weeye maaragtay hadda waxbaa qaldan oo hadda for example dastuurkii waa lagu cayaaray, oo maxaan ku idhaha Soomaaliya oo dhan hadda waa kala yaacsan tahay, waa la kala diday. Maxaan ku idhahdaa gobolladii hadda qaara laga tuuray. Maxaan ku idhahdaa ninkii governorka ahay oo macnaha joogay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa laga tuuray, Baydhabo waa isku dhex yaacday, ciidamadii waa kala baxeen, wax balaayaa laga soo sheegayaa. Xasankii marka ninkii saa yeelay wuu ka soo cararay, Xamaruu joogaa. Shee Aadan Madoobana maantuu yimidaa la yidhi, oo isaguna wuxuu rabaa inuu Xasan mooshin uu ku furo. Waxaasoo dhan aan maqlaynaa. Marka Xasan Sheikh waxa weeye 15-ka May hadduu gaaruu nasiib leeyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed taariikh xuma uga tegayaa. Taariikh uu ninka taariikh xunna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed nin maaragtay uga liita sooma uu soo marin. Marka waxa weeye maaragtay niga waxaa jirta 2011-kii ra-iisul wasaaraha Turkiga yimid, Erdogan uu ahaa, Xamar uu yimid, Say Biyaana iyo meelahaasaa ka mid ahayd meelaha uu yimid. Maaragtay wuxuu sameeyey hal hal doolar oo lacag uu sarrifay, dadkii uu fardhiyey. Abaaraa jirtay, marka dadkii marka halkii doolar isku laayeen, ugu yaraan dad tiro badan oo labaatameeya ka badanaa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Marka waxa weeye kabacdi maaragtay Sheekh Shariifaa joogay, dekadiina wuu la wareegay, 30 sanaa loo seexay, aeroboorkiina 30 sanaa loo seexay. Mana fiicna, xaaraanna weeye in maaragtay dekada iyo aeroboorka adigu dalku uu leeyahay in la siiyo dad ajnabiga, waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana, maxaan ku idhaha, safaaradda Turkiga meesha laga siiyey oo dekadii hore agteeda, waxa weeye maxaan ku idhaha iyaduna waa xaaraan. Safaaradaha waxaa la geeyaa meelaha aan xeebta u dhoweyn, waa laga fogeeyaa xeebta, waa mamnuuc in xeebta la siiyo. Marka Turkigu waxay sameeyaan halkaasaa ciidankooda militarigu soo galaa, safaaradda yimaadaan, waa ka casheeyaan, waa ka adeegtaan, aroortiina waa baxaan, maxabaalaha xunka gujiska ayay la socdaan. Marka waxa weeye Xasan Sheekh dalkan iyo maaragtay nin aqoon lena maahan, nin aqoon lena waa lagu sheegaya, waxaa laleeyahay waa nin hebel maaragtay PhD lagu sheegayo. Marka dalkii maaragtay waa faruhu ka bixiyey, dalkii maaragtay cadow uu siiyey, ummadii Soomaaliyeedna isagaa cadow ku noqday. Qof alla qofkii Soomaaliyana isagaa ku dhegan, cadaaladiina isagaa cadow ku noqday. Wax cadaalad la yidhaha carradan kama jiraan. Xagga buluuska haddaad tagto, xagga maxkamadaha, hay-adaha garsoorka oo dhammaantood asluubta marka la isu geeyo, hay-adaha dudushariga la yidhaahdo, waxa weeye waa eber, wax ka jiraa ma jiraan. Maxaan ku idhahdaa maaragtay keliya waxaan haysano maanta waxaa ka jira xoogaha qaraxyadii hadda magaalada ka yaraaday oo magaalada nabadgelya lagu maraya, gaajona waa loo baaba'ay. Dadkii Soomaalida boqolkii maxaan ku idhahdaa 80 dhulka yaaliin, waa dadkii qaday jira haddeer ma qadeeyaan, waa la yaaban yahay. Dadkii hilibka iyo baasada cuni jiray maanta cambuulay cunaan ka maalin ka maalina. Waxaasoo dhan oo ummadda Soomaaliya ku sameeyey. Marka waxa weeye maxaan ku idhahdaa kabacdi dowladda Turkiga Xasan Sheikhaa soo fuulay meeshii, madaxweynaha Turkigu ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa madaxweyne isku bedelay, Xasan Shiiwa maaragtay uu la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen inuu Soomaaliya shidaal ka baaro. Soomaaliya inay shidaal ku jiro waa laogyahay. Maraykanka 1960-kii ka baaray gobolada Soomaaliya oo dhan uu ka baaray, wuxuu ka Baaray, baduu ka baaray, waa buuxdaa. Waxaa buuxa macdanta nooc walbaa buuxda. Uraniumka macdanta la yidhaaha gobolada dhexda ka buuxda, xeebta Xamar waa ka buuxdaa, meel walba dalkani waa dahan yahay. Yurubtaa waagii 80-aadka waxay dhihi jireen Soomaaliya waa kaydka maaragtay reer Yurub ay dhihi jireen. Marka waxa weeye wixii buu kala gara waayey hantida qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ummadda Soomaaliya hantida in lagu cayaara lama sax maahan, waa xaaraan, in la bixiyana waa xaaraan. Marka waxa weeye maalin walba markabaa imaanaya, waxaa laleeyahay shidaalu qodaya, dadkiiyuu maaragtay waa u sacbinaya. Waxaasna wax ka jira male, shidaalna la qodi maayo. Shidaalkaasna marka maxaan ku yidhaha Turkigu waa dhacaya, waa xoogaya, ummadda Soomaaliyeedna waa isku dagaalaysaa shidaalkaas. Waxa weeye shidaalku marka la qodayo waa wixii ka dhacay Nigeria oo kale, oo qabiil dan lagu laayay, oo maaragtay Kinsarawiwa ninkii la dhihi jiray iyo isaga iyo qabiilkiisa lagu laayay meesha shidaalka laga soo saaro. Marka waxa weeye dagaal sokeeyana waa dhacayaa, waa halisteeda ay leedahay. Turkiga iyo Yurub oo la socotana inay shidaalka dhacaan ay rabaan, Carabta dhan inay kasoo wareegaan oo Soomaaliya usoo wareegaan, waayo Soomaalidu Carabta waa ka hooseynaa, oo waxa weeye waa maaragta annaga hoose. Marka weligood Carabtu waa diidi jira in Soomaaliya shidaal laga qodo. Marka waxa weeye heshiis fiican lama gelin, baarlamaanka lama horgeyn, khubaro geologia ama maxaan ku rahaa shidaalka sida loo qodo taqaana looma yeerin, lama hordhigin. Suuqa madow ayuu maarata Xasan Sheekh uu ugu seexay, maxaan ku idhahdaa, xoogaa yaroo gulidoo lacag ay gacanta u geliyeen. Shidaalkiina waxa weeye haddeer maarata waa la bilaabayaa, meel kastuu ka socdaa. Inuu 5 ceel qodayo, inuu 10 qodayo war looma hayo. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed hantideeda saasay faraha uga baxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waxaan anugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtanto, la iskana dhiciyo dalkaana. Xasan Sheekh haddaan laga qaban, waxa weeye dalkaani maaragtay 91-dii uu ku laabanaya.
Waxaad sheegtay in shidaalka ay boobaysa Turkiga, sidoo kaleetana dhac baahsan ay ka geysanayso, dhanka kaleetana shacabka ay isku layn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna si suuqa madooba uu ku gaday shidaalka Soomaaliya. Bal arrimaha oo dhan maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa dee maaragtay, maxaan ku idhahdaa, caddayn aniga haddeer aan kusoo hordhigaya ma wada joognaa aniga adigu ma jirto, laakiin waxa weeye siyaasadda waxa weeye waa lala socdaa, dalka waa la wada leeyahay, maaragtay xorriyatul qowlku waa la ogol yahay, waxii saxa waa la sheegi karaa oo dalka dantiisa ka hor imaanaya, laakiin maaragtay wax kale in la sheego ama been la sheegaa waa sax maahan. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay intaasoo dhanba wuu sameeyey, wayna ku caddahay. Haddeerna ma gaaraya isagoo cimrigiisu May ma dhaafayo. Aniga aragtidayda waxa weeye bisha Mayu meesha ka tegayaa, dalkiina maaragtay gaabaa gelaya, firaaqta Suuriya dalkii ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa in meel walba xabaddu ka dhacdo, Yurubtiina ay soo yaacdo, nin walba intuu rabo uu ka qoto. Ceelasha Soomaaliyana waa wada buuxaana laleeyahay. Marka waxa weeye ilaa maxaan ku idhaha kasoo bilow Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ama Raas Jumbo waa buuxa dalka Soomaaliya. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sax yahay baarlamaanka ayuu horgeyn lahaa maaragtay shidaalka markuu kula heshiiyo Turkiga, baarlamaanka ka doodi lahaa, guddiyaal loo saari lahaa, dad quuraha lasoo kirayn lahaa, waa la ogaan lahaa, waa la raaci lahaa, maxaan ku idhahdaa, maraakiibta waa lala socon lahaa, ceelasha lasoo qodaa lasoo ogaan lahaa. Wax Turkigu sheega mooyaane qof Soomaaliya oo la socda macnaha ceelasha la sheegayo ma jiro. Qof Soomaaliya maaragtay oo xog hayana ma jiro. Xogta waxaa soo gudbiya Turkiga, wixii Turkigu soo gudbay oo ayay akhriyaan. Marka waxa akhristaan kuwaan dowladda lagu sheegaya. Marka waxa weeye anigu dalka Soomaaliyeed waa ka naxaya, hantidana waxbaan ku leeyahay, ilmahayguna waxay ku leeyihiin, waana hanti Soomaaliyeed. Ninkii Maxamed Siyaad Barre aha ha xumaado, wax walba ha laga sheego, laakiin wuxuu diiday ceelka Afgooye laga qoday oo shidaalka diyaaradaha maaragta laga helay oo qodan hadeer ayuu dabool saaray oo u diiday in maaragtay maxaan ku idhahdaa la manaafacadsado. Waxa weeye Soomaalidu maaragtay waa dad runtii aan waxba isku quurin. Marka waxa weeye Siyaad Barre saasuu dalka u hayay, waa maaragtay Yurub oo dhan waa ka celiyey, gaaladoo dhan waa ka celisay, Carabtoo dhan waa ka celiyey. Wixii marka haddeer waxay noqotay qolo walba inay meel calaamaysato, oo waxaa laga yaabaa mar dhow xataa beriga in maaragtay la arko dalal ka qodanaya maaragtay shidaal. Hadda Etoobiya oo kale kilka shanaad shidaalkii laga qoday haddeeray bilowday. Masaaridu waxaa la gaday soo degaysaa, imaanaysaa, waxaa laga yaabaa iyaduna inay Bilowdo. Marka sax maahan. Dalka dadka hogaaminaya ayaa dalkii lumiyey, ayagaa faraha ka bixiyey, ayagaa dalkii bililiqo u bedelay. Bililiqadii caalamka lagu bilaabatay. Awal waxaan maqli jirnay biliqo Soomaalida dhexdeeda, laakiin tii caalamka oo dalalka maaragtay la yidhaahdo Yurubto maaragtay tiknikada iyo macnaha ugu awooda badan, ilaaha awoodda leh, ayaa hadda Soomaaliya biliqo usoo aadaya. Waxaan maqlaya xeebaha Maraykanka, xeebaha Soomaaliya, Muqdisho, Maraykanka habeen dhowd inuu lahaa Soomaaliyaan tagaynaa, waxaan soo qaadanaynaa macdanta, aniga magaceeda hadda weyga waa iloobe, macdanta noocaas oo xeebaha Muqdisho aan ka qodanaynaa, oo live ay telefishinku Maraykanka usii daynayay. Waxaasoo dhan marka khayraadka Soomaaliya oo kaydka ahaa, Xasan Sheekh waa wuxuu ka dhigay bililoqo. Ummadda gaaladii oo dhan uu fasaxay. Wax heshiisana ma gelayo, waxna ma geli karo. Qof maaragtay heshiis geli karana maahan. Wuxuu waa dhuumanayaa intaas, wax lala dhuunto maahan. Xasan Sheekh wax kale ma yaqaano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, heshiiskaas hala buriyo, Turkiga ha layska qabto. Turkiga waa cunsuri, waa xaasid, wuxuu dabada ku wataa Yuhuudda iyo Maraykanka. Waa xaqiiqa, warkayga waa soo bixi doonaa, hala ogaado. Hadeertaa la joogo Yuhuudda ayuu la shaqeeyaa oo Bariga Dhexe dagaal ka socdo oo Iiraan iyo Maraykanka iyo maxaanku dhaha Yuhuudda iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oo u soo jeedinayaa in maaragtay shidaalka arrimihiisa la joojiyo, gacanta lagu dhigo, jooji laya maxaan ku idhahdaa Turkiga dib loogu laabto haddii ammaan la helo, maaragtay dowladnimadu xunta ay sii jirto. Haddii kaleeto in laga saaro dalka Soomaaliya oo dooma la qaato oo la xabadeeyo ayaan soo jeedinayaa, intaa annagu isku layn lahayn, adduunkuna uu nagu layn lahaa.
Ugu dambeyntii, bal baaqa aad dirayso madaxda dowladda iyo sidoo kaleeto Turkigaba aad u diraysa ee arrintan la xiriirta maxay tahay, iyo shacabka Soomaaliyeedba?
Turkigu waa ka dharga baddeena, wax alla wixii qaadmi kara wuu qaaday, haddeerna shidaalka ayuu qaadanayaa. Waxa weeye Turkigu wuu ka dhargay. Maalin walba taangi cusub uu soo saaraa iyo gantaal hypersonic-ga ayuu Turkigu soo saaraa. Kor u socdaa, annaguna hoosaan u soconaa.